Ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa xaflad casho sharaf ah waxa ay u qabteen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Waxa ayna daarneyd isxog wareysi madaxweynuhu la lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga.
Xuduudka iska furan mid xadaysan buu rabaa. Xaalufka badaheenu xafidaad ayay rabaan. Qaxootiga xuganu nabad loo xishay rabaan. Tarhiibka xad dhaafay nolol xay ahay rabaan. Midaan xigto gelinin iyo xaakim bay rabtaa. Midaan xigto gelinin iyo xaakim bay rabtaa. Xidigta calankeena xurmo yeelatay rabtaa. Ugaas xeer hore yaqaan oo hiddaha xafida.
Ugu horeyntii ayaa halkaasi waxaa hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey ganacsata, culimaudiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Ummaddani waa ummad baaba'san oo jilicsan. Qofka doonaya inuu xil u qabtaayi horta waa inuu yahay qof Ilaahay ooga baqaya subxaana wa tacaala. Qofka ummaddan doonaya inuu xil u qabtaayi wuxuu xilka u qaadaya waa inuu yaqaano. Ma naftiisuu xilka u qaadayaa? Iga tiriya. Ma dhaqaalihiisuu xil u aruursanhayaa? Ma qabiilkiisuu xilka u qaadayaa? Mise ummad buu xil u qaadayaa? Arrinkaasi waa inay xisaab muhiima ay noqoto, inaad ummad xil u qaadayso, xilkaana lagaa tirinayo adduun iyo aakharaba. Qaala tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwo wax la weydiin doono maalinta qiyaamo.
Dadka halkan jooga way ka badan yihiin dadka degan Ankara, laakiin intaani waa haldoorkii loo soo xulay inay waqti yar kula qaataan adiga iyo waftigaaga, xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoomiyaashii hore intaba. Intii hadda hadashay fursada ii reebeen aan raba inaan aad kaaga mahad celiyo, oo ah hantidii ugu weyneed ummadda Soomaaliyeed ee ahayd baddii Ilaahay qadiyadeeda uu kugu guuleeyey.
Adigu haddaad madaxweyne ahayd Al-Shabaab oo Baraawa ka shishe jooga, maanta Al-Shabaab waxay canshuurta ka qaadaan dekedda Muqdisho, waxay canshuurta ka qaadaan suuqa Bakaaraha, waxay ka qaadaan sandaqadaha yaryarka ee magaalada ku dhex yaal. Intaasu waxay kaaga filan tahay xaaladda dalku marayo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray oo halkaasi ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oona ku dheeraaday ka hadalka dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka qaran ee Soomaaliya.
Soomaaliya saaxiibo badan ay u baahan tahay. Annaga waagii aan joognay, sida haddaatay guddoomiyihii maxkamadda uu u kala tilmaamay dadka xiriirka Soomaaliya ay la yeelanayso oo dhan waa run, laakiin hal mid oo midka saddexaad oo dadku xiriirka xiriir qaarkiis dal aad cadaawo idinka dhexayso uu yiri, annaga waxaan ka shaqeynay siyaasad dibadda inaanan cadow ku yeelan, Soomaaliya inaanay cadow yeelanin, oo annagu aanan sabab u noqonin, dowladdu aanay sabab u noqonin dal kale in uu naga shakiyo iyo inuu naga caroodo iyo annagu aanan sabab u noqon. Dalkii sidiisa noola dirirayo oo Soomaali sideeda u neceb oo wanaagga aan muxuu ahay iyo waxa wanaagsan aan samaynayna diidan oo isagu waa halkiisa. Ma maamulno siyaasadaha dowladaha ay leeyihiin, laakiin teenaan maamulnaa. Teenna waxay ahayday zero enemy outside, dibadda inaan cadowga zero inaan dibadda kala ahaano oo aanan kala ahaanin cadow aanan yeelanin. Waxyaabaha annaga aan farqaha isaga raaraaracsanaynana waxna mudan inaan farqaha isaga raaracsana maaha. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii ummadda ku ballantayna in la dhowro oo ay agteenna ka dhowrnaadaan. Wixii lagu ballamay shalay haddii ay khaldan yihiin ama aanay nala fiicnayn, annagu xataa in ummadda isku timaaday bedesho waa jeclaan lahayd, laakiin annagu inaan bedelno suurtagal sina uma aha. Waxna kuma saxmayaan, waxna kuma hagaagayaan. Marka Ilaahay idankiis dowladnimada noocaas waaye, waana gaaraynaa haddii aan la yidhaaho.
Cabdishariir Cusmaan Samow, Telefishinka Horn Cable, Ankara.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.